Oo airspacekan dusheenna ah haba ku dul yaalo Somaliland, yaa ka mas-uula ee mas-uuliyaddiisa sharci ay saarantay inay maamulaan? Kaas waa qodob. Qodobka labaad ee kaa kasii farcamayana waxa weeyaan, dee diyaaradaha maraya oo diyaaradaha isticmaala lacag baa laga qaadayaa, revenue-ga ama lacagta kasoo baxaysa Somaliland waxba kama soo gaadhaan imika saan ogahay, Soomaaliyun baa qaadataa. Taasina waa qodob kaloo la isku hayn karo.
Somaliland iyo Soomaaliya waxay imika, si adigu aad sheegtay, uu u dhexeeya muran dhanka hawada saraa. Arrintoodu meel adag bay gaadhay muddooyinkii ugu dambeeyey, heer warbaahinta laysaga jawaabo, weliba si adag laysugu hanjabo. Muxuu ku salaysan yahay aqoontaada adigoo eegaya murankan hawada hadda soo kordhay?
Bismillahi raxmaan walaal, waa su-aal wanaagsan, waana su-aal soo noqnoqota mar kasta oo murankani yimaado la isweydiiyo muxuu murankani salka ku hayaa. Haddii walaalaan soo koobo, murankani laba qodob ayuunbuu salka ku hayaa: qodob aasaasiya iyo qodob kaloo farciya. Qodobka asaasiga waxa weeye sharciyad buu salka ku hayaa, oo airspacekan dusheenna ah haba ku dul yaalo Somaliland, yaa ka mas-uula ee mas-uuliyaddiisa sharci ay saarantay inay maamulaan? Kaas waa qodob. Qodobka labaad ee kaa kasii farcamayana waxa weeyaan, dee diyaaradaha maraya oo diyaaradaha isticmaala lacag baa laga qaadayaa, revenue-ga ama lacagta kasoo baxaysa Somaliland waxba kama soo gaadhaan imika saan ogahay, Soomaaliyun baa qaadataa. Taasina waa qodob kaloo la isku hayn karo. Marka qodobka ugu muhiimsan haddaan yaro ballaariyo, wakhtigii aviationku uu bilowga ahaa ilaa 1910-kii meelaha ayaa shir lagu qabtay Baariis. Shirkaa waxaa loogu talagalay in lagaga hadlo duulimaadyada rayidka imika bilowday ee wakhti yar wakhtigaa ka hor bilowday, in xeer iyo sharci laga sameeyo isu socodkoodii sidai dalalka kale ugu kala gudbayaan. Oo 1910-kii shirkaasi muu hirgelin. Waxaa bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka 1914-kii, 4 sanuu socday, 1918-kii buu dhammaaday, may hirgelin. Mudduu soo socotay in laga hadlo aviationka, la isweydiiyey cidda ka mas-uulka ah aviationka guud ahaan. Waxaan ka hadlayaa airspace-ka mas-uuliyaddiisa, muddaa laga hadlayay. Aakharkii shirkii caanka noqday Chicago Convention la odhan jiray, 1944-tii lagu qabtay dalka Maraykanka. Shirkaasaa waxaa la isla gartay inuu dal waliba u madax bannaan yahay oo isagu maamulayo oo isagu uu ka mas-uul yahay inuu ogolaado ama diido cidda airspacekiisa soo gelaysa. Intaa markii la isla gartay, inagu marka aynu nahay Soomaali, 1960-kii waxa midoobay Somaliland iyo Soomaaliya, dal bay noqdeen wada jira oo hal mida, sharciyad buu lahaa lagu maamuli jiray airspace-ka, oo markaa waxa ka mas-uul ahayd Soomaaliya. Somaliland 1991-kii markii ay ku dhawaaqday madax banaanida iyo dale madax bannaan inay yihiin, sharciyaddii ay Soomaaliya kula midoobeen halkiibay ku hadhay oo waxaa ku hadhay Soomaaliya. Furahan isticmaala 252 halkiibii nagaga hadhay, waa ka Soomaaliya ilaa hadda isticmaashaynu kula dhuuqno. Baasboorkii aan isticmaal ilaa hadda waa ka Soomaaliya isticmaasho aynu kula dhuuqnay, xajkiiyo ku tagno. Markaa wax badan oo sharciyadda ah oo ictiraafka dawliga uu keenayo ayaa nagaga maqan Soomaaliya, airspace-kuna ka mid buu yahay. Dowladuhu waxay aaminsan yihiin every state ee sovereigntygiisa iyo siyaadadiisa iyo qarannimadiisa inuu madax bannaan yahay. Adduunku wuxuu ictiraafsan yahay, marka adduunka laga hadlayo, Soomaaliya Somalilandna ku jirtaa inay ka mas-uul tahay oo maamulkiisa leedahay airspace-ka. Tusaale kooban markaan ku siiyo, Jabuuti oo Etoobiya dalka inoogu dhowahi waxay aaminsan tahay oo ictiraafsan tahay airspacekeena ku dul yaalla Somaliland inay Soomaaliya ka mas-uul tahay. Taana waxaa kuu caddaynayaa maalmihii ugu dambeysay hadda buuqu jiray, dhammaan flightadii Ethiopian Airlines waa laga wareejiyey hawadan ay mari jireen, dhinaca Jabuuti badda cas baa loo wareejiyey. Taa micneheedu waxay ahayd waxay ka cararayeen oy diidanaa inay maraan hawada Soomaaliya ay maamulayso ama ay lacag u shubaan oo revenue ay siiyaan. Haddii Somaliland ay Itoobiya u aqoonsan tahay inuu yahay dal madax bannaan oo hawadiisa maamulanaya, intay iska soo maraan hawada ayinba waxoogaaga yara chargeka laga qaadanay dee ama saadka inoogu soo tuuri lahayn ama dee dahabka inoogu soo diri lahayn ama baananka inoo soo dhigi lahayn. Hadday inoo aaminsan yihiin inagu iska leyno mas-uul ka nahay, laakiin ma aaminsanaa, Soomaaliya oo aaminsan yihiin oo kuwa ka leexday. Marka markaan soo koobo, muranka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu ku salaysan yahay arrin sharci oo ah Soomaaliya oo ictiraaf haysataa iyo Somaliland oo aan ictiraaf haysan. Maanta alxamd haddii Ilaahay maaragtay uu inoo keeno ictiraafka.
Oo aynu ictiraaf helno Somaliland, dee innagaa u madax bannaan hawadeena, dal jireenu nay. Laakiin sidan hadda aynu nay maanta, inagu aynu madax bannaani ku dhawaaqno, laakiin adduunku wuxuunbuu inagu tiriyaa Soomaaliya. Sidaa daraaddeed airspace-kana wuxuunbuu yahay oo loo ictibaariyaa mid ay mas-uuliyaddiisa leedahay Soomaaliya. Marka muranku waa kaa ka koowaad. Ka labaadna waa dhaqaale, oo wixii yaray kasoo gelayba dee Soomaaliya afka iska marisay, wax soo gaadhay Somaliland ma jiro. Taasina waa qodob kaloo taagan. Marka labada qodob baa ugu muhiimsan.
Waay, markaad qiimeyso marka hadda siday wax yihiin, Somaliland in badan waxay sheegtay inay diyaarado Soomaaliya maaragtay u socday amaba hawada guud ahaan, hawada sare ee labada dhinacba dul marayey, iyadu ay siisay tilmaamihii ay hawada markay soo galaan ay u baahnaayeen. Somaliland markaad qiimeyso iyo Soomaaliya, Somaliland qalabkay haysato awood ma u leedahay inay hawadeeda sare maamulan karto?
Walaal, haddii su-aashu tahay Somaliland awood ma u leedahay inay maamusho hawadeeda, su-aashu waa haa iyo maya isku jira. Haa baan ku odhan karaa, way u leedahay awoodoo dee aqoon ahaan aqoontii waanu haysanaa, wixii naga dhimanna waa kordhisan karaynaa. Qalabkii waa haysanaa, wax waa inoo yaalaan, wixii naga dhimanna waa kordhisan karaynaa. Marka taas waa xaggee technical iyo farsamo ahaanta waynu maamulan karnaa dabcan, oo dee waynu leyna kartideennii. Haddaad taariikhda dib u raacdana, aviationka Soomaaliya cidda gacanta ku haysay ee maamuleysay, hadday tahay aviationka laftiisa maamul ahaan iyo Somalia Airlinesba, waxay u badnaa reer Somaliland. Marka taa aqoonteedii waynu leenahay, kartideeni waynu leenahay, waynu samayn karnaa taa. Laakiin maxay naxanibayaa? Tii sharciyadda ay naxanibaysaa. Oo maanta marka Hargeysa aada joogto, ma lihid waxaan loo yaqaano flight information region, ma lihid. Flight information regionka waxaa loo yaqaanaa meel diyaaradaha laga siiyo informationka, weatherka xaaladiisa, hadba wixii jira, NOTAMka looga dirayo, ogeysiisyada. Taasoo kale inagu dee ma lihin, Muqdisho keliyun baa leh, waana ta keliya loo ictiraafsan yahay. Marka inagu maxaynu samayn karnaa in ku maamuli karaynaa hawadeenna? Dee waynu haysanaa VHF ka, waynu haysanaa radioga, waynu haysanaa frequencyga lagu hadlayay, waynu naqaanaa diyaaradaha lagula hadlayay, waynu la xidhiiri karaynaa oo waxbaynu u sheegi karaynaa. Laakiin taasi hawadii baan maamulayaa dee macnaheedii maaha, ee diyaarad baan la hadlay weeye, way kala duwan tahay. Haddaad hawadii maamulayso, waa inaad adigu instructionka siisaa, lagu soo weydiiyaa, mas-uuliyaddeedii leedahay, dee dhaqaalina lagu soo diro, adigu aad dhaqaalina heshaa weeye macnaheedu markaa dee aad maamulaysa adigu. Laakiin waad la hadli karaysaa diyaaraddii, oo waxa weeyaan dee communicationka waad samayn karaysaa. Taasi markay soo baxday ee Somaliland diyaaradii qaarkood la hadleen Muqdisho, way bedeleen habkii hore. Waxay diyaaradii ku qasbeen in la joojiyo radioga la isticmaalayo oo lagu hadlo ee lagu wada xidhiidho text base waxaan loo yaqaan fariimo, oo diyaaradu fariimo ay usoo diraan air traffic controlada, oo qaab fariimo kale loo wada hadlo, sida textka la isugu diro oo kale ayay ku qasbeen. Marka dee waynu maamuli karaynaa haddaynu ictiraafkeena helo buuxa.
Waay Cabdikariin, laakiin haddii maadaama aanay Somaliland sharciyad haysan ay kula macaamisho diyaaradaha iyo dunida kale dhanka hawada markay noqoto, ay Soomaaliya sharciyadda haysta saad sheegaysidba, maxaa loo micnaysan karaa Soomaaliya Somaliland inay fariimo u dirto amaba ay isku daydo in iyadu hawadii maamusho oo ay hagito diyaaradihii?
Wallaahi waxaa loo micnaysan karaa marka dee indho aviation lagu eegayo, waa faragelin weeyaan aan loo baahnayn oo khatar gelin karaysaa dee diyaaradihii dusha marayey ee hawadeenna marayey, maadaama halkaa Muqdishona laga siinayo tilmaamo, instruction laga siinayo, Hargeysana qaar laga siinayo tilmaamo, instructionna laga siinayo, conflict baa imanaya, wixii waa iskhilaafi karaan, markaa khatar baa ka iman karaysaa. Markaa taasi marka indho aviation lagu eegayo ee shuruucda caalamiga la eegayo, waa faragelin weeyaan la farageliyey dee aviationkii iyo systemkii aviationkee socday weeyaan. Laakiin markaad ku eegto dee indho Soomaaliyeed, markaad ku eegto, dee ficil baa u geeyay Somaliland, oo marka cunaha lagu qabto ama xiniyaa lagu qabto, dee waxaad isku furfuraysa baad samaynaysaa. Marka lagu idhahdo waxba ma qaban kartid, annaga hawadii ka mas-uula, lacagtii kasoo xeroonaysa kuma siinayno, waxba kaasoo gaari maayaan, telefoonadii waxaanaad ku hadlaysay reeradeena waa niicla la yidhaa, oo waxa weeyaan lagu yaso, maxay qaadi karaan lagu yidhaa, dee ragciil cadaab buu ka doortaa la yidhi, faras dabadiina wax ninku hadduu ka degay baa la yidhi wuxuu dhaamin waayey. Marka de markay indho Soomaali ku eegno, dee ficil baa u geeyey Somaliland inay farageliyaan airspace-kii, ay diyaaradihii la hadlaan, instruction siiyaan, ficil baa u geeyey. Laakiin anigu saan aaminsanay tallaabo saxa maaha, waana tallaabo aan ku habboonayn innagoo kale.
Dal dee meeqaamkiisa adduunkanu ka mid noqdo doonaya oo ictiraaf sugaya inuu dee faragelin noocaasa sameeyo sidii piratekii oo kale ah ma habboona. Markasta indha Soomaali lagu eego waan fahmi karaayo, dee ragga waranunbaa birbirunbaa kaa fujisaa la yidhi.